Qof allaale iyo qofkii lagu helo isagoo waxaa ku lug lena, booliiskaan ugu geynaynaa, dambi baaristaan ugu yeeraynaa, maxkamad baan la tiigsanaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Iyadoo maanta ay tahay 7da bisha Maaj, waxaan halkan rabnaa inaan warbixin iyo fariin ka diro ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Puntland. Sida aad la socotaanba, waxaa 5tii bisha January bilownay isdiiwaangelinta codbixiyaasha Puntland, annagoo markaas ka daafuray saddexdii gobol ugu horreeyey. Intii maalintaas ka dambeysay ilaa maanta waxaa socotay isdiiwaangelinta. Guud ahaan waxaa soo dhammaaday isdiiwaangelintoodii in gaaraysa ilaa 36 degmo. Diiwaangelintu hadda waxay ka socotaa ilaa sideed degmo, toddoba degmo oo gobolka Muduga iyo degmada Garoowe. Inta kalena waa ay soo dhammaatay isdiiwaangelinta. Waxaan aada u bogaadinaynaa shacabweynaha Puntland, ururada siyaasadda, hay-adaha amniga, howlwadeennada iyo shaqaaleweynaha TPEC iyo dhammaan intii naga shaqaynayso hay-ada dowladdu kalena ka mid yihiin. Muddadii shaqadaas socotay si hagar la'aana hawshaa uga shaqay, si gaar ah howlwadeennada TPEC, guddi iyo shaqaalaba oo dadaal muujiyey muddadaas 2da bilood iyo asbuuc ah oo aan wax nasasho ay jirin, maalin kastana ay shaqo socotay. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno in gobollada ay diiwaangelintu ka socoto, gobolka Mudug 28kii bisha bay bilaabatay February, maantana waa 8 bishu, 7 weeye bishu, sideeddaas beri bay socotaa. Waxaa u dhiman muddo gaaraysa 5 beri oo ku eg 12ka bisha. Marka waxaan muwaadiniinta dhammaantood ku wargelinaynaa inay isdiiwaan geliyaan muddada, goobaha ay tagaan muddadaas oo keliya ayayna furan yihiin goobaha isdiiwaangelintu. Degmada Garowe iyadana 2dii bisha furantay, waxay xirmi doontaa 14ka bisha. Marka iyadana muwaadiniinta waa inay tagaan oo isdiiwaangeliyaan muddadaas, sidaasna u ogaadaan in waqtigu socdo dhammaan dadka isdiiwaangelinaya. Waxaa jira oo tan ugu muhiimsan oo aan halkan galabta shirka jaraa'id ugu qabanaynaa inay ka jiraan cabashooyin in dadka muwaadiniinta laga qaadanayo kaararka, warqadda caddaynta ay hadhow kaarkooda ku qaadan lahaayeen in la qaadanayo. Arrintaas waxaa ku jira dad fara badan oo kala duwan, maamullo degmooyin, kuwa xaafadeed, mas-uuliyiin ururo siyaasadeed, dad doonaya inay issharaxaan, shakhsiyaad, intaba waa la sheegaya inay ku jiraan. Waxaan rabaa shacabka horta marka koowaad inaan u sheego inay iyagu iska leeyihiin warqadaas, in qofka muwaadinka ay tahay xaqiisa inuu helo warqad, inaan cidina xaq ugu lahayn inay weydiiso oo tiraahdo warqadaada nasi, sifo kasta ha ahaatee, inay tahay caddaynta uu berri kaarkiisa uu ku codayn doono, berri uu ku qaadan doono, inaan cidna la wadaagin. Marka muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa reer Puntland ee inta diiwaangelintu ka socoto inaanay warqadooda cidna iska siin, qofna uusan xaq ugu lahayn inuu weydiiyo. Qof allaale iyo qofkii weydiiya ama ka qaatana ay soo report gareeyaan xarunta call centerka 328, waa soo wici karaan, xarunta guddiga waa la soo xiriirin karaan, booliiskana waa wargelin karaan. Qof allaale iyo qofkii qof muwaadina warqad ka qaata, mas-uuliyad kasta uu hayana waa dembiile. Booliiska iyo hay-ada amniga waxaan faraynaa in tallaabo laga qaado cid kasta oo isku dayda ama lagu ogaado. Kuwo laga qaaday oo shalay lasoo qabtayna waa jiraan, iyagoo dad kaararkood urursanaya. Hadda kadibna waa dembi qofkii qof kaarkiis qaata ama kharbuda goob isagoo doonaya kaarar, waa dembi. Qofna kaarkiis lama siin karo, qofna qof kale kaarkiisa uma dhiibi karo. Dadkuna waa inay ka waantoobaan dadka ku lugta leh, hadday maamulo degmoon yihiin iyo hadday xaafada yihiin iyo hadday shakhsiyaad yihiin, dhammaantood waxaan uga digaynaa falkaas inay ka waantoobaan. Qof allaale iyo qofkii lagu helo isagoo waxaa ku lug lena, booliiskan ugu geynaynaa, dambi baaristaan ugu yeeraynaa, maxkamad baan la tiigsanaynaa. Qof allaale iyo qofkii isku daya Mas-uuliyiinta xaafadaha iyo oo seejooyinka dhooban oo le wacyigelin baan ka shaqaynaynaa, waxaan u sheegaynaa inaysan shaqo ku lahayn, hadduu guddoomiye degmo yahay iyo hadduu mid xaafadeed yahayba iyo hadduu mid urur yahayba. Shaqada isdiiwaangelinta waxaa iskale TPEC. Cid shuqul ku leh oo iman karta, ku warwareegi karta na ma jirto. Waa inay dadka shaqadooda faraa looga qaado. Dadka keliya ee loo ogolyahay inay kormeeraan goobaha waa dadka ururada saxaafadda xorta oo haysta kaararka cayiman oo ah booqashada. Iyagana waxaan faraynaa inay soo ribood gareeyaan oo muuqaal ka duubaan oo caddayma laga keeno cid allaale iyo ciddii ku lug yeelata inay dadka warqadahooda ay ka urursanayso ama dadka jaahwareerinayso. Marka guud ahaan dadkaas waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan. Shacabkuna waa inay gartaan xuquuqdooda, inaan been loo sheegin, inaan la odhan meel baan kuugu haynayaa, inaan la odhan cid baa maaragtay nidaamkaa saasa. Kaarkaaga adaa iska leh, qaado, cidna ha isaga dhiibin. Howlwadeennada dhammaantii waan bogaadinayo oo shaqo dhabaradayga wada, iyagana waxaan ku bogaadinayaa inay raacaan habraacyada, ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadkaas, aan loo ogolaan cidna inay sifa aan sharci ahayn qof kaar uga qaadato, ciddii lagu ogaadaana ay maaragtay sharciga mudanayso. Dad hadda liistigaraysan oo tuhun ku jiro oo aan la wadaagayno booliiska in dabagal lagu sameeyo arrimahooda baa jira iyagana. Tallaabaan insha Allah laga qaadayaa si gaara. Arrintaas kaar urursashadu waxay ugu badan tahay Garoowe, waana arrin khalad ah oo meesha aada looga soo sheegayo, meelaa laga cabanayo waa Garoowe. Dadka in xaafada loogu yeerayo markay isdiiwaan geliyaan kadib. Ciddii rabta inay dad wacyigeliso ha ugu tagto guryahooda, ha u tilmaanto goobaha diiwaangelinta, ha gaarsiiso fariin, laakiin waa mamnuuc in dad muwaadiniina la dulaalo oo kaararkooda iyo shaqadooda lagu wareewareego. Hadda kadibna arrintaas waa kareym. Idinkana aad iyo aad buu mahadsantihiin. Fariintaas baan rabnay inaan dadka u gudbino. Dadkuna waa inay isdiiwaangeliyaan muddada kooban oo dhiman oo isdiiwaangelinta ka hartay. Aad iyo aad buu mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.